Diinni qaadayaan, in deegaankiinni uu xor yahay, inaan Mandheero wiilal gaagaabana idiin sii wadin, inaan shabaqlayaal idiin dabada laydinka gurayn, inaan hablihiinnii wixii lagu samayn jiray ee maxaabiista ahaa lagu samaynayn, in calankii aad la dhuuman jirteen maanta uu meel walba idinka taagan yahay. Kullu daalika waa nimca ah, kullu daalika waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin siiyey. Haddaba ma ilaashanaysaan oo Ilaahay ma ku mahadinaysaan oo ma xejisanaysaan, mise waa iska daadinaysaan? Waa testi inay Soomaalida deegaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba isha ay idinku hayaan, oo inaad ismaamuli kartaan, cashuurta iska qaadi kartaan, aad xidhi kartaan dembiilaha, tuugga aad qaban kartaan, qaatilka aad toogan kartaan, cashuurta aad bixin kartaan, ciidanka xasilinta iyo booliisku ay noqdaan ciidan uu dembiiluhu ka baxsado. Waa waxa ay Soomaalida ku qiimeynayso, waa waxa cidda wax idinla yeelan lahayd ay idinku qiimeynayso, waa waxa cidda idin taageeri lahayd ay idinku qiimeynayso, waa waxa cadowga rajada idinka qaba idinka inuu idinkala qaybiya oo idinku qiimeynayo. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa inuu idin sahlo maalmaha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Maanta iyo maalintaasna farqiga u dhexeeya waad garan karaysaan, farqiga u dhexeeya waad garan karaysaan. Laakiin alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilah. Ujeeddadeennu maahayn inaynu cid dulmino, ujeeddadeennu maahayn inaynu cid ceebayno, ujeeddadeennu maahayn inaynu cid ku duulno. Ilaahayna waxaan markhaati gashananaa subxaana wa tacaala intaaba inaanan samayn. Qodobkaa kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa kaliya reer SSC inaan u sheego, meelaad joogtaanba waxaa ku jirtaan testi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo oo hainoo fududeeyo. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Waxaa jira nimanaan darisnahay oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, oo kalley anigu wixii ka horreeyey 2023 aan ka mid ahaa dadka iyaga jecel, qalbi ahaan la jira, dhaqan ahaan la jira, ciddaan wax ka barto ama aqaano ama ku daydaaba inta badan iyaka ay ahayd. Laakiin wixii ka dhacay February 2023 dadka oo dhan way beddeshay, jiha kaley u kaxaysay. Nimankii iyaga ahaa oo taariikhdooda wax badan aan ka sheekaynay, oo hadda anigu aanan rabin inaan dib ugu laabto, meel walba aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii iyo qayb shacuubtoodii ka mid ah waxay dadka u sheegayaan inay Soomaalidu necab tahay, inay Soomaalidu fogeysay, in ay Soomaalidu sidan u gashay. Hal qodob baan, sorry, halmaamay oo muhiim ahaa runtii, oo ahaa SSC inay matalada meel ku qortaan. Waxaan la kulmay nin aqoon-yahan ah oo reer SSC ah oo waddankan degan, nimaan saaxiibanahay weeye. Waan sheekaysanay oo ninkaas wuxuu ii sheegay qiso la yaab leh, runtii aad ula yaab leh. Wuxuu igu yidhi, nin reerkaas aan dariska nahay ee reer Isxaaq la yidhahdaan, waxaanu wada joognay qurbaha 1985, xilligii jamhaduhu ay tamarta darnaayeen, dowladduna ay dagaalka kula jirtay. Marka nimaan best friend nahay buu ahaa, meel baan ka wada shaqayn jirnay. Haddii jooraale anigu waxaan kala hadli jiray, buu yidhi, in waddankeenu burburayo, in aan Soomaalinimadu ay khatar gelayso, inaynu qabaayil noqon doono, in dowladdeennu ay dumi doonto, inaynu gun noqon doono, inaynu reero noqon doono, waxaana dagaal sokeeya isu beddeli doono. Saa darteed aanay mudnayn maanta in dowladdeennu la dumiyo, inaynu jamhado noqonno, wixii aynu tabanaynana aynu waddo kale u marno. Markaanu kaftano, ninkaas wuxuu igu odhan jiray, waxaan ahay SNM tawaaweyn baan ahay, waxaa ii diyaaraa inaan wasiirkan rabo noqdo, laakiin ma doonayo inaan wasiir noqday, waxaan doonaya inaan noqdo gumbaratooraha gobolka Sool mustaqbalka. Marka adoo ka tinidsan baa laykaa keeni doonaa, si wacan baan kuula dhaqmi doonaa, marka iga dambeeyo waxa weeyaan haygu fogaan, buu odhan jiray buu. Qurbahaan wada joognay. Markaan Muqdisho aadayno, example, markaan Muqdisho aadayno oo kale, wuu cabsan jiray. Waxaan ku odhan jiray, ha cabsan, innagaa israaci jirnay, buu yidhi. Same time waxaa jiray maraan Muqdisho tagnay oo marka qurba joog baan ahayno, waxaan aadi jirnay, buu yidhi, meelaha turubka lagu cayaaro. Marka meel turubka lagu cayaaraano habeen habeenada ka mida nimi, buu yidhi, sawirka Siyaad Barraa ku dhegan, buu yidhi. Markaasuu isha farta sawirkiibu wuxuu far isha ka geliyey buu, dalooliyey, buu yidhi. Malaha macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahu maanta intaasaan awoodaa. Waa marka waa la qabtay ninkii, waa lagu buqay, buu yidhi. Nabad sugid baa meesha joogtay, waxa la damcay in la xidho, waa ku dhaaranay, buu yidhi. Aniga nin kaloo saaxiibkaya waa ku dhaaranay, wallahan loo xidhaniyo billah, ninkan waxa weeye saaxiibkeena weeye, axmaar ba annagaa keenay se loo xidhaa.
Waxaan tegey buu yidhi 2015 baan tegey Lascaanood. Ninkii wuxuu yidhi, hadduu nool yahay saaxiibkay Allaha karaameeyo, hadduu dhintayna Ilahay ha u naxariisto, hadda meel kuma oga buu yidhi ninkii. Laakiin ninkii mataladiisa way hirgashay buu yidhi. Waxaan tegey buu yidhi Lascaanood isagoo ninkii ama nin adeerkiisii uu guddoomiye ka yahay. Yacni ahdaafta in la xaqiijiyaa haba khaldanaato, waddada aad ku socotaa qofku inuu decision iyo go'aan yeesho oo uu hirgeliyaa wax easy ma aha, wax easy ma aha. Innagana waxaad maqlaysaa wiil baa la xidhayoo reerkoodii baa jiidda ka soo baxay. Oo jiidda awal maxay ugu jireen reerku? Haddaan dembiilaha la xidhayn oo aan dembiilaha la maxkamadaynayn oo aan la qabanayn oo aan weliba la tooganayn haddii loo baahdo, maxaa beenta la isugu sheegaya? Calaa ayati xaal, qodobkaa meel baan ku qortay. Waxaana weeyaan muhiimaddu inuu qofku xaqiijiyo hadafka uu leeyahay, haba khaldanaado, walow ay ku habboon tahay qofka muslimka ahi waxa uu rabo inuu xaqiijiyo inay tahay inuu adduunkiisa iyo aakhirada labadaba ka eego. Waxaan leeyahay ujeeddo ha la yeesho, ujeeddaduna waxay u baahan tahay in loo samro. Ujeeddadu waxay u baahan tahay in loo samro. Faqsus alqasas lacallahum yatadakaruun. Aan ka gudbo qodobkaas, dib aan ugu laabtay. Inay Soomaalidu neceb tahay nimanka la dhahda reer Sheekh Isxaaq ma runba ah? Inay Soomaalidu fogeysay ma runba ah? Intaana su'aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa inay ila dhegaysataan tix aan u malaynayaa ninka tirinaya inuu reer Mudug yahay oo loogu magacdaray Garnaqsi. Haddii codku uu gaaban yahayna ka raalli ahaada. Marka bal hadda mataladaas waa reer Mudug ninkaasi aan dhegaysano. Ninkaasi wuxuu sharaxi doonaa dalka wixii ka dhacay oo dowladdii ay geysatay, sida loogu dhammaa oo aan reer loogu saarin karin madaxooda, iyo sida reerkan goonida ugo-ay qudhoodu ay qaybtooda u qaateen. Marka bal hadda aan isla fiirino tixda.
Laabtaydu afar kalena waa gaari jaban geyrkudaystiinna, warguux iyo gariir male ka dega gubay rakaabkiiye. Wax kaloo aad noo geysatoo gaar ahaa jira. Waqooyigii galbeed waa go'doon, sow xadgudub maaha? Wargeel lagaama dhicin iyo hanti aad gaar u dhaqanaysay, cuqdad gaamurtoo idin gashaad uga go'deen reerka. War inuu garaadkii caqligii idinka sii guuray, dowlad gaana iyo ciidan baa gacan kulaylkeed leh, godo ma leh siyaasadii gaf iyo geeribow dhaqana. War inaad wixii laga gudbaba gaar isaga yeeshay. Waqooyiga galbeed gobolkii xigay Xamar hadduu goostay oo loo garto uu ahaa gudunta daabkeeda, giddigaa ma shacab baad ahayd qarankii guuraayey? Golihii saraa qayb ahayd gobolladaad joogto, guddigiisa fulintaad lahayd talada goynayey. Geesigii Saleebaan daflaa geliyey duulaanka, cid kalaanad gaar ugu xusheen waxa idin soo gaaray qaran guud wixii kaaga yimid cidi u gaar maaha. Gaaskii fadhiyey Mudug rag iyo dumarba goobayey, gumaadkii ka dhacay roox geeridii boqolka gaaraysay, Gaalkacyo ninkii gubay iyo Galdogob dumiye goofkayga, dhalashada Isaaq buu galaa mana aan goobayno. Qaran guud wixii nooga yimid gobol ma saarayno, sidiinana dadkiina lala gubay eed ka geli mayno. Biixaa gacan ku dhiiglaa dembila haddii aad goobayso, mar dhaxuu idiin soo galay wuxuu ahaa gooba ninkii gobolka dumiyuu ahaa wayska kiingadaye. Hadda suu idiin gabawaruu u godbanaa Muuse. War Hargeysa sanamada dhex gegan gaalnimada taalla, diyaaradaha guuxiya madfaca tiri nin baa geeyey, garaalaawihii caaqa aad gelisay maankiisa waa waxaad ilaah uga go'da naar ku geli doonto. Waxaad tihiin gabsarayaal aan isqaban geed ku dhacayaala. Qabyaaladda gunnimo kama tagana goloka sheegeedu, afgobaadsan maysaan xitaa geeri loo dhalay. Gebgabtiya samaalaynta iyo geedo sarafuulka, dadaan wax isu gelinoo dhoweyn gacan utaaggiisa, guubaabadiiyo kicinta iyo ciidan kala goobka, sida Muuse goofkuugu riday goloka-ooygaaga, sida Muuse goofkuugu riday goloka-oygaaga, cudurkan gabooboo ku dilay oo aad naar ku geli doonto, reer hebelka gubashiya nacayb geel ku dhali maayo. Gobonnimadu guman iyo cal iyo maaha geel xeradii, waa silsilad guntanoo adag, axdigii lagu galaa taagan. Go' sijaayad ku harqaamistii suurtageli mayso. Ma gar qaadanaysaa hadday kula go'daa daashay? Ma gar qaadanaysaa hadday kula
Alxamdu lilaahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Mar kale aad baan ku salaamayaa Maxamed Suldaan. Ilaahay waynu u wada baahannahay, laakiin muhiimadda waxa ay tahay doodani fagaaraha ay taallaa Soomaali baa la necab.
Ninkaasi wuu garnaqsaday, wuxuuna ka sheekeeyey wixii waddanka ka dhacay inay Soomaalida u dhammayd, wixii ka dhacay gobolka la dhahdo Mudug iyo Galdogob area, ciddii geysanaysay saraakiisha maanta Hargeysa joogta oo ka sheekaysa wixii Soomaaliya u geysatay Hargeysa uunbay ahaayeen. Waxaa wax lala yaabo ah, dhowaan maruu Muuse Bixi hadlay oo la weydiiyey shacabka kelmadda uu odhanayo, waxa uu ku bilaabay ilaa maalintii ninkii fulaan la odhan jiray lagu dilay Dharkayn Geeyo. Yacni fiiri dadkaa caqligooda sida loo amaahday ama caqligoodii loo fasaxay. 82da ninkii la dilay baa looga sheekaynaya. Kuwa hadda dhiiggoodu uu qoyan yahay oo Hargeysa iyo Burco lagu laynayo looga sheekayn maayo. 84 baa looga sheekaynayaa, laakiin 94 looga sheekayn maayo wixii dhacay. Waxaan uga jeedaa Soomaalida haddii la nacay oo la dilay oo la caayay oo la aflagaadeeyey, ereyada taariikhda galay intaaba looma sinne ee reer Sheekh Isxaaq bay ka sugnaatay. Hore waxaan idinku sheegay nimankani doodda ma aqbalaan, runtana way necab yihiin. Maxaa yeelay been bay wax ku dhiseen. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waxaa beenta lagu dhisana sida maanta ay u eg tahay unbay u ekaataa. Inay dowlad noqdaan iska daa, in wax lala yeeshay iska daa, iyagoo wax ma wada yeelan karaan. Waxaadna ka arkaysaa waxa maanta ay iyagu isku samaynayaan. Waxaa la yidhi gabadh iyo wiil walaalaabaa waxaa la isu huri jiray cuntada, markaasay gabadhu cuntada ka boobi jirtay wiilka. Maantii dambaa waxaa la yidhi, waa maamaa reer Mudug, halkan oo kale farxaan baa ku jira. Waxaa la yidhi goonni baa loogu riday wiilkii. Hadhow baa la arkay mise gabadhi keligeed baa cuntadii aabo mawjeedaa bui waxay igu haysay bay isku haysaa. Waxaa la isugu sheekaynayo hadda nimankii meesha ay kala taagan yihiin. Anigu shakhsiyan iyagoo Laascaanood duqaynaya oo burburinaya maalintii ay Gacan Libaax galeen baa waxaan lahaa war magaalooyinka ha duminina, war dadka maatada ah ha qaxinina, war shacabka halaynina. Calaa ayati xaal, nimankan iyaga ayaa Soomaali caayay, iyaga ayaa Soomaali dilay, iyaga ayaa ereyada taariikhda galay ay u qoran yihiin. Erayadaa haddaan dhowr erey ka tilmaamo, waxaa ka mid ah wiilka ku dhashay Itoobiya baa iga xiga ku dhashay Addis Ababa ku dhashay baa iga xiga ka Xamar ku dhashay. Bisadda ku nool Hargeysa baa ka nolol wanaagsan qofka Muqdisho ku nool. Xamar ha olosho. Ereyadaas iyo kuwo la mid ah, qisadii doontii aad ogeydeen ee taariikhda gashay ee dadka qaxoontiga ah ka soo qaada Yeman, ee qof kastoo Soomaaliya lagu celiyey doonta iyo badda, ajaanibtii kalena laga dejiyey, waa waxaanay Soomaalidu ilaaweyn inta dunidu ay jirto, iyagaana sameeyey. Waxay ugu cayb badnaayeen oo ay ugu cayb badan yihiin waxa weeyaan Muqdisho meesha la idhaahdo iyo dadka degan oo 200 magac ay u bixiyeen. Waxay ugu cayb badnaayeen maanta iyo maalintii la dhisay maamulkaas la yidhahdo Puntland, reerka Majeerteen la yidhahdo, weligood cidi uma jawaabin. Inay maanta ku andacoodaan Soomaali baa na fogeysay oo Soomaali baa na laysay oo Soomaali baa na kanaysay, that's why baanu Amxaara ugu gelaynaa, sax ma aha, waa been. Waxa ay Laascaanood ka geysteen oo ay Laascaanood ka sameeyeen.